Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay Xisbullah inay geli doonto dagaalka haddii lasoo weeraro Iiraan oo ay difaaca Iiraan qayb ka noqon doonto. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo laga helay bakshad ama warqad ay ku jirto fariimo aan la garanayn, iyadoo baaritaan lagu hayo bakshadaas oo laga shakiyey, yana waan idiin hayaa. Israa'iil oo u qabatay wakhti xadidan Xamaas inay hubka ku soo dhiibaan, haddii ay soo dhiibi waayaan maxaa dhacaya? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil ciidankeeda ammaanka oo arrin la yaab leh galabta ka sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii imaamkii masaajidka ee codka qurxoonaa salaada taraawiixda dadka ay jeclaayeen ay masaajidka ku amreen inuu ka fogaado xilli bisha barakaysan ay Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Qodobo muhiim ah oo aad markaa ka heli doontaan ayaa inoo soo socdaa, barnaamijka ku qaadan doonaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa hogaamiyaha Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dowrka ay Xisbullah qaadanayso haddii la weeraro Iiraan. Iiraan haddii la weeraro maxay qabanaysaa Xisbullah? Si cad weli Xisbullah faahfaahin loogama hayn marka laga reebo hadalla yaryar, laakiin war cad oo official ah oo Xisbullah dagaalka inay qayb ka tahay lama soo saarin. Laakiin maanta ayuu sheekha hadlay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Xisbullah ayaa war soo saartay, waxayna ku celiyeen mar kale diidmadooda ku saabsan inay hubkooda dhiibaan. Dhanka kale waxay sheegeen Xisbullah inay diyaar u yihiin difaaca Iiraan. Waxay dhanka kale sheegeen in markaa ay diyaar u yihiin inay difaaca ka qayb qaataan Iiraan haddii la isku dayo Iiraan in la weeraro. Waxayna diideen hubkooda in ay dhiibaan, waxayna sheegeen in hubkan uu yahay hubkii muqaawamada laguna wajahayay Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xogayaha guud ee ururka Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, ayaa Isniinta maanta mar kale sheegay inaanay hubkooda marnaba dhiibi doonin. Dhanka kalena wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin Xisbullah inay naftooda u huraan sidii ay u difaaci lahaayeen Iiraan ugana hortegi lahaayeen hanjabaadaha isdabajoogga ah ee uu Maraykanku ku hayo Iiraan. Naciim Qaasim hadal ayuu jeediyey isagoo ku soo beegay munaasabadda xuskii sannadeedkii ka soo wareegatay markii shuhadadoodii la dilay oo madaxdoodii la dilay ayuu ka hadlayay. Way marka arrin marka horeba way ka hadleen oo ah ku saabsan hubkooda inaanay dhigayn. Haddana maxay ku celiyeen? Tadxiya u samaynaynaa ay dheheen Iiraan. Tadxiya waxay dhahdeen qofka naftiisa markuu huro. Iiraan waxay yidhahdeen nafteennaa u huraynaa. Iiraan meesha hadday ka baxda maxaa u yaalla? Xisbullah iyo kulli waa awlaaddii, waa lagu tumanayaa, waxa ay ku joogaan waa Iiraan. Marka wuxuu yidhi Iiraan weerarkeeda tadxiyaan diyaarunaa inaan u samayna, nafteenna inaan u hurno kuleey. Ciyaar ciyaar marka ma aha. Tadxiya haddii la isticmaalo waa erayaan caadi ahayn. Carabtu waa meeshii ugu dambaysay tagta waaye. Marka halkaa nalakama taabtay leeyihiin. Midda kalena hubkeena ma dhigaynay leeyihin. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadalkii Iiraan ay lahayd mandiqada ama gobolka kulligiisa wuu isla holci doonaa ayay tani iyaduna fariin u taale leeyahay, iyadoo horay hadalkan oo kale ay u sheegeen kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, oo iyaguna yidhi haddii Iiraan la weeraro annagu meel dheer hadda maba ka raadinaynaba, agteennay joogaan nimankii Maraykanka ahaa, badda ayay noo dhooban yihiin, nagtaa ka saarayna ay taagayihin. Marka xaalkaasu wararkii soo kordhay ayay ka mid yihiin. Wararka kale ee aan idiin haya caawa, Israa'iil ayaa wakti u qabatay Xamaas. Waxay leeyihiin wakhtigaa haddii la dhaafo oo aad hubka ku keeni weysaan dagaal ayaa noo ballan ah, macnaha duqaymihii iyo dagaalkii iyo wixiiaan soo celinaynaa.
Laakiin waktigaasaa idiin qabanay, waa inaad waktigaas ku keentaan hubka. Xamaasna hore maxay u tiri? Hubkeenna ma dhiibayna dheh, sida Xisbullah oo kale. Maraykankaa soo dhex galay oo maaragtay tartiib tartiib, hubka waaweyn soo dhiiba, kan yaryar dhiiba. Hubka maxaa ku dhiibnaa dheh? Hubka marka hore maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay al ixtilaal, gumaysi. Gumaysigii ma baxay? Hadduu Daanta Galbeed dhul cusub xoogayaa oo hadda adduunkii oo dhan cambaaraynayaa. Moogtiin maalmaha newskaasaa socda, Daanta Galbeed qaybo ka mid ah ayay Israa'iil qaadanaysaa xoog. Magaalada Qudus meel waxaa jirta la yidhahdo Khadul Akhdar, 1967-dii meeshii ay qabsatay meelaan ahayn intaanba soo dhaafi karta la yidhahdo, hadda way ku darsanaysaa. Dhulkii Falastiin oo dhan ay boobaysaa. Marka waxay leeyihiin, al ixtilaalkii ma baxay? Gumaysigii miyaa baxay? May, naga daaya dhehen. Markaan idintuso Israa'iil warka ay soo saartay. Haddaba wararka soo baxay ee ugu haddaba waxay sheegtay jariirada Ra'yul Yom, Israa'iil waxay waqti u qabatay Xamaas muddo 60 maalmood ah si ay hubka u dhigto. Marka kulan ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa golaha la yidhaahdo nabadda Washington Khamiista soo socota. Waxayna sheegtay haddii hubka 60-ka maalmood Xamaas ay ku soo dhiibi weyso, in markaasi macnaheedu uu yahay inay markaa dagaal ay diyaar u tahay oo Israa'iil ay dagaal mar kale qaadi doonto. Waa tahay. Marka hanjabaadaas iyaduna way iska socotaa, saan haddaan yeelin, haddaan waxaan la ii samayn ayaa socota. Dhanka kale, war cusub oo isna caawa soo kordhay, wararka soo kordhay ka mid ah, xafiiska Netanyahu mar walba waxaa lagu sameeyaa security check wax la yidhaahdo, ama amniga ayaa la fiiriyaa, la ogaanayaa wax walboo laga shakiyo. Marka markii xoogaa la joogaba waa la sameeyaa. Marka maanta waraa soo baxay laleeyahay baqshad aan la garanayn oo laga shakiyey ayaa laga helay xafiiska Netanyahu. Baqshadii waxyaabaa lagu arkay, inkastoo walxa qarxa aysan ahayn, haddana waxaa loo qaaday shaybaar si loo fiiriyo walxaha la isticmaalayo sunta ah ee haddii odagu taabto in aakhare loo diro la rabay. Waxyaabo badan ayaa lagu arkaa la leeyahay. Marka hadda waxaa gacanta ku haya warqadii hay-adaha ammaanka oo baaritaan ku haya, xaggee kii timid warqadan, sidee tahay? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Waxaa la helay warqad, baqshad ayaa la helay xafiiska Netanyahu, waxaana la sheegay waxaa lagu arkay gudaheeda. Haddaba qaybta amniga degdega ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniinta maanta waxay sheegeen kooxo ka tirsan hay-adaha ammaanka inay soo heleen baqshad, iyagoo baaritaankoodii caadiga ahaa xafiiska ka wada magaalada Qudus. Haddaba xafiiska Netanyahu ayaa waxaa la sheegay warqadaasi inay baaritaan lagu sameeyey. Booliisku waxay caddeeyeen in warqaddu aanay walxaha qarxa aysan ahayn, sida lagu daabacay jiradda layidhaha Times of Israel. Dhanka kale, warqadda booliisku waxay u qaadeen mukhtabarka ama shaybaar si loo soo baaro walxo laga shakisan yahay in warqadda ay ku jireen. Marka xafiiskana alaabtaasaa laga helaa layidhi odaga. Marka meel kasta waa kaaga socotaa, baqshadaa lagu soo maraa meel kale. Marka arrintii weli baaritaana marka ku socda, sida xaalku noqdo ayaanu arki doonaa ay leeyihi. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa arrin ka dhacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa galabta. Imaamkii masaajidka, ninkii ugu codka qurxoonaa markuu Qur-aanka akhrinayo dadku ay jeclaayeen, iyadoo bisha Ramadaan ay soo dhowdahay, taraawiixda iyo tahajudka iyo ninkii masaajidka dadku ay jeclaayeen ah ayay Israa'iil maanta tallaabo ka qaaday ula kac ah. Wuxuu sameeyeyna ma jirto. Sheeko naxdin leh runtii, wax naxdin la waayo. Nin imaama oo masaajidka aan waxba galabsan oo sidee dadka u jeclaan karaan codkaaga Qur-aanka aad ugu akhrinaysid loo fogeynayo, wax la yaab la waayo. Haddaba Falastiiniyiintu waxay sheegeen maanta imaamkii masjidka Al Aqsa in Israa'iil ay qabatay. Maxaa iga rabtaan uyi? Dembiga aan galay muxuu yahay? Nay, dembi maadan gelin. Haye, marka hore muddo isbuuc ah laguguma arki karo masaajidkan.
Oo masaajidka maxaa kaa leeyay? Masaajidka imaamkii aan ahay, maxaa dhacay? May, muddo toddobaada marka hore ma lagugu arki karo. Waa been. Ramadaanka dhan ay rabaan inay dhaafiyaan ninkan. De waa nin cod qurxoon, marka uu salaada dujinayo dadku ay ilmeeyaan, khushuuc fara badan dadka. Nimankan dee waxaas ma arki karaan. Sheeko la yaablaa marka dhacday. Nimankaa Falastiiniyiinta Ilaah ugooday leeyihin, masjidkaasna Ilaahayaan u baraynaa. Bishii Ramadaan inay soo dhowdahay og yihiin Yahuudda, sidaasay marka imaamkii ku sameeyeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa soo daayay warbixin uu leeyahay gumaystuhu waxay xabsiga u taxaabeen oo ay qabteen imaamkii Masjid Al Aqsa, waxayna sheegeen iyagoo dhanka kalena soo rogay waxyaabo dhibaya dadka ku tukanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxaa la sheegay booliiska in ay Israa'iil maantoo Isniina imaamkii Masjid Al Aqsa, Asheekh Moxamed Cali Al Cabaasi, ay Qudus markaa ku qabteen, masaajid ku qabteen. Waxay u sheegeen inay ka mamnuuceen muddo toddobaad ah in markaa uu masaajidka tago, areerihiisa iyo masaajidkaba u dhowaado. Meeshaa marka ma tegi kartiday leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta layihahdo Wafaa in ciidamada Israa'iil ay sheekha qabteen oo ay joojiyeen isagoo masaajidka gudihiisa ku jira. Ma jiro wax asbaab ah oo sababta loo qabtay ku saabsan. Haddaba qaraarka in laga fogeeyo masaajidka muddo isbuuc ah ayaa waxaa la sheegay in ay markaa la yaab ku noqotay dadkii halkaa joogay. Maxamed Al Cabaasi, imaamkii masaajidka, waxaasaa lagu sameeyey. Marka dee adduunkan waa arkaysaan, adiga haddaad xorriyad masaajid uga tukat haysatid, imaam haddaad tahay masaajidka xorriyad aa ku tujiso haysatid, dadaa dhibkan ku jira. Marka inaan loo duceeyo dadka, aan u ducayno. Dabayaaqadii bisha Shacbaan ayaanu ku jirnaa, Ramadaankii fooduu nagu soo hayaa. Imaamkaas in Ilaahay masaajidkiisii ku soo celiyo, in markaa dulmiga lagu hayo dadka in Ilaahay ka dulqaado, u duceeyo. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.